Waxaan taaganahay degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne maanta siday aheeday iyo siday maanta tahay laba kala duwan waa. Degmada Beledweyne waxaan soo marnay iyadoo qofna aan bannaanka loo diri karin, oo hal qof bannaanka aan loo diri karin, oo cunugaad adeeg wax taleefon ugu dirsato laga qaadahayo. Ilaahay amarkiid waa isku bilowna, waa bilownay. Taliyaha xasilintaan ahay waa bilownay. Waxaan ka nabadgelinay magaaladii tuugadii taleefanada dhacaysa aan ka nabadgelinay. Wixii dhimanna waxaa noo dhameeyey taliyayaasheenna, taliya ninka la yidhaha Sambaloolshe, taliyaha xoogga Odowaa, uqaasha, odayaasha, intaasaa noo dhammaystirtay intii dhinneedna. Maanta degmada Beledweyne waa seef, waa nabadgelyo. Ilaah mahaddaas iska leh, Ilaah mahaddaas iyo guushaas iska leh. Maanta magaalada Beledweyne waa seef, iyadoo ay noo hirgashay in noo yimaadeen taliyihii nabad sugidda, taliyihii ciidanka xoogga, odayaashii, uqaashii, intaasna ay noo hirgashay in wixii yiile laga safeeyo oo si nabadgelyaa looga safeeyo. Maanta magaalada Beledweyne gobollada kale waa ka reebaneed, laakiin maanta waa gobolladii inay ka fiicnaato moogiye kama xumaa doonto. Magaalada Beledweyne waa seef, waxqabadkeeru maanta waa muuqayaa. Ilaah mahaddaas iskale. Afarta xaafadoo Beledweyne xaafad aana tegin male annaka. Afarta xaafadoo Beledweyne xaafad aana marin oona tegin male. Afarta xaafadoo Beledweyne sidaad ogtiidne annaka waxay noo dhigeen xaflad shahaado sharafa. Afarta xaafadoo Beledweyne noo dhigtay. Waxqabadkeennu haddowna ahaynne nalooma dhigi lahayn, shahaadaduna lama guddoonsiin lahayn. Warkaygaaba ahay tuug inaana ka herayn, mana ka heri doono, kamana daali doonno. Magaalada Beledweyne amnigeedu saaf waaye. Caqabadii dhinneedana waxaa noo dhammeeyey taliyayaasheenna, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha nabad sugidda, odayaasheenna, uqaasheenna, intaasaa dhammaysay. Beledweyne maanta seef waayo. Waa la soo qabtaa, waa la soo qabtay. Ilaa waxaa la soo qabtay 15 qofood.
15 qofood maxaa adiga qorshaysan markii inaad ku samaysan?
15 qofood maxkamadda la saaraa. Taliyayaasheenaa joogo, taliyihii nabad sugiddaa joogo, taliyihii xooggaa joogo, maxkamaddiyaa joogta. Sharcigaa la waafajiyaa, wax dhibaataa ma leh.
Haddii aan tafaasiil ama warbixin kooban ka dhiibo howlgalkii ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddada 3da bil ah, waxaan filayaa magaaladan xaaladeedu meel xun ayadoo marayso, sawir xun uu baxay, ayaa waxaa u istaagay ciidamada qaranka qaybooda kala duwan ee xasilinta, hadday ahaa lahaayeen xoogga dalka, nabad sugidda qaranka iyo booliiska. Taas waxay sababtay in magaalada amnigeedu uu noqdo dib loogu soo celiyo gacanta amniga, hay'adaha amniga. Waxaan u malaynayaa howlgalkan waxaan bilownay November, December and January oo hadda aan ku jirno. Intaas ayuu ka socdaa magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda iyo afarta xaafad oo magaalada ayay si toos hadda howlgalku caawa uga socda aan kula hadlaayo. Dhammaan waxaan filayaa waagii hore markii aan soo baxno 20, 25, 30 ayaan qaban jirnay oo qoryo iska wato ama luuqyo ama xaafadaha maraayo. Hadda runtii waa soo yaraatay. Dadku waxay fahmeen nabadgelyada iyo macaanteeda iyo waxay tahay. Dhammaantood xaafadaha iyo qoryaha dhigteen. Magaalada hadda wax moobeeloo laga dhaca ma jiraan. Xilligan howlgalkaan bilaabaynay waxaan xusuustaa iyadoo maalin cad mootobajaajta la kala dhacaayo. Hadda waa dareemi kartaan waxa ma la dhacay, ama moobeel ha noqoto kuwa dhacayo ama ha noqoto haraadiga khawaarijta. Tira maxaabiis ayaan soo qabana caawo, qaar qoryo dhar carabiya ku watay iyo qaar muqaadaraad iyo waxyaaba noocaasa isticmaalay. Ayagana waxaan waafajin doonaa sharciga. Haddana waxaan saldhigga ayay ku xiran yihiin. Dirayaa dhammaan horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama khaasatan gobolka Hiiraan kaafayeen ahaan inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee qaranka, hadday noqon lahaayeen booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka intaba oo si wada jir u howlgalayo. Hadda ciidamada magaalada ka howlgalaya xasilinta oo November, December and January hadda aan ku jirno, saddexda ciidan ayay ka kooban yihiin, saddexdaas hay'ad sidaan kugu sheegay. Shaqada magaalada ka qabteena runtii shacabku mahadcelin ballaaran ayay u fidinayaan. Hadda waxaa marka xusid mudan oon rabaa inaan xuso madaxdeena qaranka ayaa ku soo biirtay shaqada magaalada Beledweyne iyo xasilinta, oo hadday ahaa lahayd wasiirka batroolka iyo tamarta Daahir Shire Maxamed, taliya agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxamed Cabdullaahi Cali Sanbaloolshe, wasiirkii hore arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Jenaraal Toban Axmed Gururey, taliyihii hore qaybta 27aad. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano federaala. Runta ayagana waa ugu mahad celinayaa meesha ay yimideen, xilli adag oo loo baahnaa ayay yimideen. Shaqada wanaagsan ay ka qabteen magaalada maalmihii ay joogeen oo koobnaayna aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waa soo dhaweynaynaa, annagana awaamirta aynu fuliyeen ayaan fuli doonnaa haddii aan nahay ciidamada qaranka. Runtii hadda waxaad la socotaa, shalay waxaa bilaabatay in la qaado isbaarooyinka, hadday gudaha magaalada yiileen iyo hadday bannaanka magaalada intaba, laga bilaabo ilaa min Matabaan ilaa Beledweyne. Hadda saacadda aan taagannahay ciidamada howlgalay jiraan, waddaday ku maqan yihiin laamiga ilaa iyo Bacda ilaa iyo Kalabayr ilaa Ceelgaal ay hadda ku sugan yihiin saacadda la taagan yahay. Waxaan fariin halkaan uga dirayaa marka gaadiidleyda magaalada Beledweyne, cid kasta oo meel lagu istaajiyaa inaysan lacag bixin, ay la soo wacaan hay'adaha amniga si isla markaas looga jawaabo. Ciddii lacag bixido waxaan u aqoonsan doonaa cid la shaqayso burcadda. Taas waxaan rabaa gaadiidleyda Beledweyne inaan fariintaas ay gaarto. Annagana diyaar waxaan u nahay barahaas kontarool loo dhigay ciidamada dowladda in macnaha dhaqso looga jawaabo meel kastoo caqabad ay ka timaado ama burcadda ay soo gasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.